Madaxweynihii hadduu tuuto gashtay fronti aaday, dalkan cid kasta ee mas-uuliyad sheeganaysa dagaalka waa inay aado waayo. Yacni dalka dagaaluu ku jiraa, dagaal weliba aada u kulul ayuu ku jiraa, oo yacni ruwaayado beena oo lasoo dhigay dadka lagu soo kiciyey oo ah sidii Afghanistan oo kale waa qabsan kartaan idinkuna inta yacni 12 dhinac ha looga buuqo, buuqaas iyo waxaas iyaa waxu ku abuurayaan, yacni qalqalay gelinayaan.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey khilaafka dowladaha Etoobiya Eritrea oo cirka galay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka ugu sarreeya Xuutiyiinta Yeman oo khadka telefoonka wada hadlay, maxay dhex maray, ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Jubbaland oo markaasi dowladda Eritrea ay ka codsatay in saldhig military ay siiso kooxda ONF si ay ula dagaalamaan dowladda Etoobiya. Qorshooyin badan oo halisa soo baxay ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Dagaalka ka socda koonfurta Soomaaliyana qaybta dambe warka ayaad ku maqli doontaan. Waxaan ku horumaraynaa muddooyinka lasoo dhaafay waxaa jiray in saldhigyo military ee Somaliland ay bixinayaan. Somaliland markay saldhigaas military ay bixiyaan, kadibna ay ogolaadaan dhulka Falastiiniinta in lasoo dego, waxaa markaasi meesha ka muuqda in ictiraaf la siinayo sida la sheegay. Marka muhiimadda waxaa waaye aan hadalka uga dan leenahay waa saldhigga military Maraykanka laga siinayo dekeda Berbera, taasoo markaasi Xuutiyiinta Yeman ay u arkeen mid dhibaato ah. Waxaa marka si toosa usoo wacay guddoomiyaha militariga ama taliyaha militariga Xuutiyiinta Yeman ayaa si toos usoo wacay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna u sheegay in uu ka warhayo in dekeda Berbera saldhig Maraykan laga siin doono. Wuxuu yidhahdaa lacala saldhig military aad ka siisaan dalka Maraykanka Berbera, ma dhisnaan doonaan meelaha ugu muhiimsan ee markaasi idinku aad nolosha ka heshaan, sida wuxuu yidhahday haalmaha shidaalka, kaydka haamaha shidaalka, iyo wuxuu kaloo yidhahday ma dhisnaan doonaan meelaha kale ayadana ay ka mid tahay dekeda Berbera, waan dumi doonaa sababtoo Maraykanaa saldhig u tahay. Marka wuxuu yidhaahday ha ku ciyaarina halis weyn, ha ku degdeginina dhibaatada, ha ku saqajaaminina inaad annaga markaasi na soo weerartaan. Arrintaasi arrin sax ma ahin, dhibaatadaasi dhibaato jirta ma ahin. Haddii dhibaatadaas idinka aad abuurtaanna idinka idinku dambayn doontaa. Marka ka fiirsada intaana maxaa la dhahaa aadan falinina, ka fiirsada oo ka jooga dagaalka aad markaasi aad Xuutiyiinta Yeman kusoo qaadaysaan. Haddaan anagu gantaalayda kusoo rakibno, burburin ayaad la kulmi doontaan. Hanjabaad weyn aa loo dira Cabdiraxmaan Ciro. Marka odaga Cabdiraxmaan Ciro ah wuxuu jawaab isagoona bixin ayaa telefoonka lagu jaray. Marka ninkii Xuutiyiinta xuutiga ugu sarreeyana ma wici karo, Maraykanna warka ma diidi karo, ictiraaf wuu rabaa, odaga jahwareera haysto, SSC inoo la dagaal wuu rabaa, howlo kalaa ku furan odaga. Marka baddaas ayuu odagii dhex fadhiyaa. Madaxa iska noqonaya madaxweynaha kusoo orod maaha. Xasan waa kan jiidda hore ku hoyanaya oo 4 habeen hilibkii loo shiili jira oo afkiisa saaray oo cuntada quruxda badnaa uusan cunin oo caano keliya meeshaas uu ku cabay. Marka ma sahlan madaxweynaha iska noqona waa iska baashaala ma jirto. Madax markaa noqotid kuleel iyo culeys iyo miisaaniyada markaasi ku qaad macnaha aad qoorta la gelaysaa. Marka iska baashaal ma ahin, igu soo orodna maaha madaxtinimada. Cabdiraxmaan Ciro halis weyn oo hadda wajahaya. Dowladaha Eritrea iyo Etoobiya dagaalkoodii weji kale ayuu yeeshay kadib markii wasiirka warfaafinta u sheegay inaysan marnaba dhicaynin in Etoobiya ay derbiga Eritrea ciidamadeeda soo jebiso kadibna ay timaado dekeda Casab. Wuxuu yidhahda waxba kama jiraan waaye inay intay soo baxaan dekeda Casab awood ku yimaadaan, taas waa midaan dhicaynin uu yidhi. Waana riyo maalmeed uu Abiy Axmed ku riyoonayo. Ma suuragelayso inuu badda cas oo tago Abiy Axmed, marnaba ma dhacayso dhan kastay noqoto. Marka waxaad dareemaysaa in hanjabaad oo markaasi uu dirayo wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea, isagoo sheegay inaysan marnaba dhici doonin in lagu soo saqajaamo dhulkooda iyo baddooda, dagaalna ay ka xigaan, naarta jahanamo inuu galo ayaa markaas kaga dhow yidhi. Waxay noqonaysaa uu yidhi inuu naarta jahanamo galo ku aruuro Abiy Axmed ayay la mid tahay inuu Eritrea soo galo. Xaaladdu ma sahlano, hanjabaadii ugu darneed ayaa la isku dirayaa. Marka dagaalka Eritrea iyo Etoobiya weji kaloo yeeshay. Dhulka Tigreega ayay la wareegeen nimanka Eritreanka oo waxaa waaye Zalambessa iyo Shareera iyo meel maxaa la yidhahdaa caasimada Makala, dhammaan dhulkaas oo dhan waxaa lagu arkay ciidamada Eritrea oo dhex wareegaya oo si caadi u joogo oo wax dhibaato aan ku qabin oo dagaal cidna aan ku haynin, saaxiibtinimo kala dhexaysa ayagii Tigreega. Marka Abiy mar horaa loo heshiiyey, waxaana waa laga baaraandegay sanooyin ka hora, waxaa la qorsheeyey markii khilaafka laga soo laabta 2 sano ka hor ayaa markaas si toosa loo heshiiyey oo wax walba warnimeo maxaan ku dagaalamayna, war annaga maxaa nagu dhamaynaysaan, micna aad nagu dhamaysaan male, ma dhibka idin geysan maxay tahay, war aan sacfino. Marka hoostaa la iska siiyey, waa la isfahmay. Abiy marka dhiiqada tartiib tartiib ugu soo dhacay, hadda dhiiqada uu dhex fadhiyaa, meeloo kaga baxana ma jirto. Dagaal toosa ayuu wajahayaa, magaalada Addis Ababa halis ku jirto. Ciidamadii halka milyan 2da milyan Eritreyaanka la sheegay aaway, maxay hayaan? Waxba ma hayaan. Marka waxaa waye Abiy dhiiqoo lugaha kula jiraa. Militariga dalka Etoobiya wuxuu leeyahy waa inaan dhaqaaqnaa, waa inaan iska celinaa.
Waa inaan u tagnaa, maxaa leeyahay, Tigrayga iyo Eritriyaanka oo aan meel iska saarnaa. Ma sahlan. Amxaaradii dhinac kale kasoo dagaalamayso, ayadana hub aroors wado oo caasimadda kusoo wajahan, xaaladda caasimadda Amxaarada kusoo wajahan yihiin. Marka cadaadis weyn oo Abiy Axmed la kulmayaa, cadaadiskaasna waa midka uu ku bixi lahaa, sida dadka qaar ay leeyihiin, waa cadaadiska uu ku bixi lahaa odayga ka siyaasadda kaga dhamaan lahaa. Waa arki doonaa qolo walba waxaa hanjabaadda ay dirayso. Inkastoo Etoobiya hanjabaadeeda tan Eritrea ay kala duwantaho, Eritrea teeda ay dhab tahay, dhab ayay ka tahay iyagu. Waxaa waaye waa soo galeenba gudaha dalka Etoobiya soo galeen, inay dhab ka tahana waa ujeedaa. Marka xaalad isdiidan oo dagaal ayaa ka jirto xuduudaha dalka Etoobiya iyo Eritrea. Si toosaan idinkugu soo gudbi doonaa hadduu la yihahdo. Waxaan aadaynaa dhanka iyo, maxaa la yihahda, koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira diyaargarow dagaal oo aada u weyn oo markaasi muddooyinka lasoo dhaafay jiidaha hore dagaalka madaxweynaha u guuray. Duqeymo fara badan ayaa socday, hanjabaadaha la isku dirayay, waxaa Xamaraan qabsanaynaa, intaan ka tallaabsanayna, waxyaaba fara badan oo hanjabaadaha la isku diraya jira. Laakiin ciidamada dowladda, militariga ha ahaadaan, boliis ha ahaadaan, maxaa la boliis militar, dhammaan wixii ciidan la haystay, qolooyinka asluubta, dhammaan waa la tegey jiidaha hore dagaalka la aaday. Taliishub gruubkiisa xataa waa baxeen. Marka halkaasi waxaa ka socda duqeyno iyo dagaal aad u culus oo waxaa laleeyahay xaaladu way isbedeshay. Duqeymahana kooxda aad ay ugu dhibsadeen, maadaama dee meel tilaab ay qaadaan ay laayihiinba oo meel kasta la burburinayo. Oo la arkay wiil dhalinyaro calacalay dhahay: "War dadkeena waa la gogoynaya, walaalo ayaa markaasi jirkooda gogo-ay, anaguna inaan halkaan joogno maahan, waa inaan dagaalka aadna." Weliba hadda waxay kasoo baxeen deegaano badan oo Galguduud ay ka mid tahay, oo markaasi waxay kusoo arooreen Shabeellaha Dhexe, iyagoo sheegay inay difaaca ka geli doonaan. Marka Caad iyo Camaaro iyo deegaano kaloo fara badan ayay kasoo baxeen dhanka iyo Mudug, waxayna usoo wareegeen layidhi Shabeellaha Dhexe si ay dowladda halkaas ugula dagaalaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Aadan iyo Baal ciidamo tiro badan oo dowladda ay ku sugan oo markaas iyagana dagaal u diyaar garoob. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Waxaan aadaynaa Axmed Maxamed Salah Axmedow. Dowladda Eritrea waxay ka codsatay in jabhadda ONLF saldhig oo siiyo, si jabhadda ONLF ee saldhigaasi ay markaasi ugu tababartaan, hadhowna Etoobiya loogu weeraro. Abiy Axmed waxaa waaye jahwareera haysto in ONLF loo tababaro, xataa meelaha loo diyaarinaya. Marka waxaa la yidhi waa inaad saldhig military aad siiso oo aad markaasi nimankan aad fursad u siiso. La taliyaha khaaska ee dhanka amniga ee Isaias Afwerki ee Kismaayo tegay, inkastoo arrintaasi, maxaa la dhahaa, aysan suuro gelin oo Abiy ninka la yidhahda Axmedow uu yidhaahday la tashiyaan lasoo samaysan doonaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya asagana islama hadlaanba oo xiriirka ma dhexeeyo, laakiin isdhaafis waayo. Etoobiya aniga hadda kuma hubeyn karo, waxaa waaye jabhad waay. Marka taasaad dareemi kartaa inuu Axmedow diidan yahay inuusan hadda jabhadda ONLF saldhig intoosii isku ku tababarato inaysan wax sahlan ahayn. Laakiin wixii kasoo kordho iyo hadalkaasi Eritrea ay ka codsatay Axmedoobe iyo barnaamijyadaas oo dhanba dabagal weyn aan ku haynaa, xogteedan mar walba waa soo gudbi doonaa. Idinkana waa mahadsantihiin daawashadiina barnaamijkeenan. Mar walba wixii xog aad idinkuna heshaan naftikiina dhanka committee waa nagula wadaagi kartaan. Waxaa waaye dadka Soomaaliya inta badan waa wada saxafiyiin, waa wada indhendhayaal, siyaasaddan aad ula wada socotiin. Marka idinkana noo soo gudbiya commentiga, anigana wixii xog aan helno idiin gudbi doona. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lagu kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.